Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhowr qodob ay kamid yihiin cayaaryahanka Zubimendi oo u cayaara kooxda Arsenal iyo cayaaryahanka Barcola ee asigana la filaya inuu Liverpool u yimaado, Michael Marcus Rashford lafs-aantiisa iyo cayaartooy badan iyo wararka suuqa meelaha ay kala aadi doonaan. Haddii aan ku hormaro, waxaan la soconnaa Vinicius Junior in uu kooxdii Real Madrid uu joogay, hase yeeshee Arsenal weli ay raadinaysa cayaaryahan dhanka bidixda ka dheelo. Waxaana u yimid Arsenal cayaaryahanka Guimaraes ayaa u yimid. Imaatinkii Guimaraes oo yimid waxay sababtay in cayaaryahankii Zubimendi uu suuqa uu yimaado oo la gado, taasoo ay naqatay in cayaaryahankaas Guimaraes meesha uu yimid Zubimendi inay qasab noqoto inuu kaydka uu galo, taasna uu ku qanacsanayn. Waxaana la socnaa Zubimendi sanadkii hadda aan soo dhammaaday oo socdo oo horyaalka ay ku guuleysteen in cayaarihiisa ay aad iyo aad hoos ugu dhaceen, taasna ay sababtay inay Guimaraes ay soo gadaan. Imaatinka Guimaraesna Zubimendi 11-ka hore kama mid noqon doono, taasna waxay sababtay in cayaaryahankaas uu dalbado in la gado. Yaa gadad doona ayaa loo maleeyaa. Waxaa suuqa ku jiro oo loo maleeyaa Real Madrid. Waxaan la soconnaa markuu Arsenal uu soo aadaya inay aad iyo aad ay u rabtay, haddana weli ay rabaan. Waxaa kaloo laftigooda rabo kooxda Chelsea, oo waa la soconnaa tababaraha jooga Alonso xilligii uu joogay Real Sociedad inuu kooxda B-da oo ka tirsanayo Zubimendi ay is yaqaaneen, ouna rabo dhankaas inuu geysto. Oo lafsaantiisa waxaa laga yaabaa cayaaryahanka Enzo Fernandez inuu aado dhanka iyo City, inuu ka taga ayaa laga yaabaa, oo xataa haddii uuna ka tegin wuxuu u baahan yahay cayaaryahana dhexda ka dheelo oo isku xoojiya ayay u badan tahay. Laakiin Arsenal lacag aad iyo aad u fara badan ayay rabtaa inay ku iibiso, oo waxaan la soconaa 60 milyan ayay kusoo gateen markay keenayeen, hase yeeshee hadda ilaa iyo 77 milyan ayay ku rabaan. Hase yeeshee warar kaloo suuqa laftigooda oo Arsenala waxaa la leeyahay cayaaryahankii Brighton Mitoma ee dhinac uga dheelo ayaa laga yaabaa inay la soo wareegaan. Runtiina waxaan qabaa cayaaryahankaas dhanka bidixda inuu aad iyo aad Arsenal oo u anfacayo, oo cayaaryahan aad iyo aad runtii u fiican, inkastoo sanadkii hadda lasoo dhaafay saddex gool kaliya oo dhaliyay, oo lafsaantiisa cayaartiisii Mitoma ay waxyar hoos u dhacday. Haddana dhanka bidixda oo aad iyo aad cayaartooy badan loo raadinayo, waxaan qabaa inuu booskaas u buuxi doono. Oo waxaan la soconaa Rashford inuu joogo laftigiisa, oo laga yaabo Manchester United inuu dib ugu soo noqdo, kaasoo Isniinta oo biri ah oo tababarka Manchester United uu kusoo biiri doono, taasoo ay kooxda Dublin ay aadi doonto lana cayaari doonaan kooxda Leeds cayaar saaxiibtinimo ah. Cayaarta saaxiibtinimada haddii Rashford uu cayaaro, waxaa laga yaabaa in uu joogo ayaa dhici karto. Hase yeeshee Rashford sabaha ugu weyn oo loo gadan ayaa waxay tahay mushaarkiisu aad iyo aad u fara badan, kaasoo usbuucii uu qaato 320,000 ayuu qaataa. Lacagahaasna kooxda Premier League nin ilaa iyo 30 jira oo da-diisa weyn tahay runtii ma sii karaan, taas ayaana keenayso. Waxaa laga yaabaa haddii lacagtaas weli uu ku dhegan yahay, waxaa laga yaabaa Sacuudiga ama Turkiga inuu aado, laakiin Rashford ma u malaynayo inuu meeshaas uu aadayo, oo weli waxaan qabaa kooxaha Yurub inuu ka cayaari karo, oo haddii uu rabo Yurub inuu sii joogo waa inuu mushaarka uu dhimaa ama kooxdiisii Man United uu la joogo. Runtiina waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, cayaaryahanada garbaha ka dheela, khaasatan dhanka bidixda inuu aad iyo aad ugu fiican, aad iyo aad u dheereeyo, farsamana uu leeyahay, cayaaryaha adduunkan oo wacdala dhigay. Laakiin wax walba waxaan kala ogaan doonaa Arbacada oo Man United ay la cayaari doonto Leeds. Haddii uu cayaaro waxay u badnaa doontaa inuu Man United uu joogo. Haddii la cayaarsii waayana waxaa laga yaabaa in uu kooxa kale uu aado. Arsenal laftigeeda aad iyo aad ayay u rabtaa Rashford, laakiin mushaarkiisa ayaa dhibaato oo ka jirta. Haddii uu dhimo waa laga yaabaa inuu aado. Dhanka Rodri lafsaantiisa waa tii Real Madrid iyo Barcelona isku haysatay. Xaaladda waxay u badan tahay inuu Barcelona uu aado, oo ilaa hadda Barcelona 45 milyan ayay gaartay, laakiin City ilaa iyo 60 ayay rabtaa. Markii lacaga lagu darana wuxuu gaari doonaa, Barcelona ay gaarsii doontaa ilaa iyo 50 ayay gaarsii doontaa, laakiin 50 ma ku qanci doontaa kooxda City? Inkastoo Pep Guardiola hadduu joogi lahay, waxaan qabaa iridda inuu furi lahay oo uu gedi lahay, laakiin ciyaaryahankan tababaraha hadda jooga Enzo Maresca wuxuu rabaa inuu lasii joogo ayuu rabaa, laakiin waxay u badnaa doontaa sababtoo familigiisa ama qoyskiisa iyo eheladiisa ayaa waxay rabaan inay ku noolaadaan Spain. Taas ayaana keenayso Rodri.
Inuu dhankaas iyo inuu aado, inkastoo ay cayaaryahan aad iyo aad taageerayaasha City ay u rabaan, haddana asigii ayaa raba xagga inuu aado. Waxaana qabaa inuu bixi doono ayay u badnaa doontaa Rodri oo dhankaas oo aadi doono. Liverpoolna waxaan la soconaa weli Barcola in xaaladiisa ay aad iyo aad u adag tahay oo ay rabaan PSG 170 milyan ayay rabaan. Hase yeeshee waxaan qabaa in Liverpoolna lacagahaas aysan dhiibi karin, ay rabaan 120, 130 ilaa 110 milyan inay kusoo gataan. Laakiin wax walba waxay isbedeli doonaan haddii Ferran Torres uu yimaado PSG. Waxaan qabaa in PSG markaas lacagahaas ay hoos u dhigi doonto, oo sababtoo ah cayaaryahanadaas badan oo weerarka iskuma hay karto. Waxayna ku khasban tahay inay lacagta Barcola ay dhinto, kadibna cayaaryahankaas dhankaas ee Liverpool inuu soo aado. Arsenal laftigeeda inay soo gasho ayaa dhici karto oo lacagahaas ay u gaarto, laakiin Barcola asiga ahaan wuxuu rabaa kooxda Liverpool ayuu rabaa. Marka wax walba waxay ku xirnaa doontaa wiigaga maalmaha nagu soo socda oo Ferran Torres haddii PSG uu soo aado, arrintaas lagu kala baxo. Barcolana waxay u badnaa doontaa in xaaladan 170-ka milyan ee PSG ay codsanaysa inay hoos uga soo dhacdo, kadibna cayaartooygaas oo Liverpool u aado. Liverpoolna waxaan la soconnaa cayaaryaankii Spain ee difaaca oo aan dhehe Barcelona difaac uga dheelaya, Araujo, inuu yimid kooxdii Liverpool oo difaac. Runtiina waxaan qabaa difaac aad iyo aad u fiican inuu yahay, inkastoo xilligii uu joogay Barcelona mararka qaar calaamada guduuda uu qaadanaya, taasna ay sababaysay. Waxaan la soconaa Barcelona waxaa loo yaqaano high line ama afka hore dadka inay uga hortagaan, haddii kubad difaaca laga dhex bixiyana orodna aadan lahayn. Inta badan guduudka sababahaas ayay ku qaataan cayaaryahanada difaaca, laakiin Liverpool kuma cayaarto sidii Barcelona oo kale oo afka hore wax kuma raacdo. Runtiina waxaan qabaa inuu difaac fiican oo yahay oo Liverpoolna oo aad iyo aad u anfici doono. Romero oo laftigiisa Tottenham joogo, Arsenal ayuu u socdaa ayaa la leeyahay. Atletico Madridna inuu aado ayaa dhici karto, laakiin Tottenham ma rabto inay ka gado kooxda Arsenal, oo waxaan la soconaa xifaaltan weyn inuu ka dhexeeyo labada koox. Laakiin waxaan qabaa Romero inuu ama Arsenal aadi doono ama dhankan uu aadi doono. Laftigiisu waa cayaaryahan aad iyo aad guduudka u qaato, laakiin Arsenal hadduu tago ma qabo guduudyadaas faraha badan inuu qaadanayo. Oo waxaan la soconaa Postecoglou markuu tababaraha ahay inuu laftigiisa qaabkii Barcelona kale uu ku cayaari jiray oo kooxda afka hore ay ku qaban jireen, ay difaaca nuska hafka imaan jireen, taasna ay sababi jirtay Romero in kubadda qof qof markii loola yimaado inuu qaladaad geli jiray, calaamada guduudana uu qaadan jiray. Laakiin Arsenal qaabkaas kuma dheesho oo qaab ay isla wada joogaan ay ku cayaaraan. Taasna Romero waxaan qabaa cayaarihii adduunka oo Argentine inuusan wax reda uusan qaadan oo xataa qalqal uusan gelin. Waxaan qabaa kooxdii difaac ku jirto sida Atletico Madrid oo kale inuu la cayaari karo, difaac fiicanna runtii uu yahay, laakiin waxay ku xirnaa doontaa lacagaha ay Tottenham ay ku rabaan. Marka adiga siday kuula muuqataa, Arsenal ma kula tahay inuu Mitoma oo anfacaya dhanka bidixda, mase Rashford ayaa anfacaya, mase Barcola ayaa ku fiican? Yaa u malay doontaa in cayaaryahanadaas oo bidixda ka dheelo oo maanta Premier League aada loo raadinayo yaa isleedahay uu imaan karaa oo aad iyo aad u fiican? Oo waxaan qabaa cayaaryahano badan ayaa ka dheelo dhinaca bidixda. City uma baahno oo waxaa joogo laba cayaartooy ayay haystaan, oo waxaa joogo cayaaryahanka Phil Foden iyo waxaa joogo Jeremy Doku ayaa u joogo. Marka laakiin Arsenal aad iyo aad ayay u raadinaya cayaaryahan weyn oo dhinacaas ka dheelo, dhinaca kalena Barcola ayaa ka socda. Adiga yay kula tahay inuu soo aadi doono Arsenal cayaaryahan aad u fiican oo dhinaca bidixda ka dheelo? Oo waxay ku tala jirtaa horyaalka inay back to back ay ku ceshato ayaa laga yaabaa. Marka adiga siday kuula muuqataa waxyaalahaas?